Maqla Kabta Ayuub, dagaalka maanta Puntland ka dhac. War dagaalkan Daacish lakula jiro, Dhulbahanti Warsangeli kuma caawar. Kabta Ayuubo joog, geesigeen Ayuubo kaa waale, Majeertaanka Dani way kaa waale. Germany oga imaada, fridge baa khudaar igu jirta, fridge baa biyo igu jira. Caawa ha kaa saarta calooshan banaanka taala, lugtuna way kaa go'anta. War Maxamuud Saleebaan dagaal ma ku fiicnin. War reer Majeertaan haddii la reer Biciidyaankii, Cala Saleebaanki, wadamugaa, waxaasuu dagaal ku macaya iyo Dhulbahanti Warsangeli. War Maxamuud Saleebaan xabad dabadii waxay nooga dhacaysaa geeska baa joogtiin. Maya, waa la diiday ka geesigeen Ayuubow. Daniyaa kaa waale, calooshu lacag yar kuu geliya, calool baa 3 bilood kaaga soo dhacday, waa gashay. Caawa lugtaada way go-anta, calooshan banaanka ku taala. Maxay Majeertay waa la qarqarnaa. War aamusna, war anaa nin Maxamuud Saleebaan oo sheegaya dagaalkaas caawa ina lugta kaaga soo gada, Kabta Ayuubow.
Rajiim in laga dhaa, rajiim in la dilaad moodaa. Wadan rajiim haystay, dictator baad moodaa in wax ku dhaceen. Kuwa Majeerteenoo qunuudayaan arkay, kuwa mudaaharaadayaan arkay. Ninka ahliyeygana ee meelahan uga tubaraacayseen, warar dhalinyara ee qurbahan ka tegay oo qori qaatay oo dhulkiisi difaacanaya, qof yaroo Yurubtan kasoo qaylinaya. Gaashaanle arkay, gaashaanle, gaashaanle mindibu isku jara kulaha. Gaashaanlow, ninku ama mindihaas ku jaro ama derbi ha ka soo dhaco ama dhagaxa la rogmo ama xabad ha ku dhacdee, Jarmalka soo kulama deganeyn. Soo nin Jarmalka kula degan oo nolosha uu ku noolyahay taa ku noosha mid ka fiican ku noolaa maahayn. Haw damiirkaaga kuu siiyey inaad maanta meelaha wax kusoo qorqortaan? Shame on you. Inaad dhowr doqon oo fadhiida oo magudbayaala oo micno badan xataa ummadda iyo deegaanka ay kasoo jeedaan aan ku dhex lahayn baa ummaddii kharibay. Horta berigu saqiira ma taqaanaan? Waa berigu candhoweyn u qaaday tuutaha, tuuta sidii iyo oodkac. Habar waxaa moodaa odaygeeda inuu inta gaar la dhacay gacan ka jabay. Oodkac buu sida daasada oodkaca ninka Garowe inta ka keenay Holangeeyey. Waxaasaa wuxuu ka hadlayaa rag harjadaya oo rag la xifaaltamaya oo rag iska celinaya oo la dagaalamaya argagixiso iyo duulaan dad soo qaaday Carab baa halkaa loo soo fariisanaya. Waxaas dad baa taageeraya oo waxay u qabaan wax like bini aadan qof abuuran bay u qabaan. War asaagaa ka har waa habar muugta. Mee raggii kula midka ahaa ee YouTube-ka aad ka wada qaylin jirteen? Mee, xagee jiraan? Waraa midi qori buu sitaa, shamshuutaro buuru, wuxuu la dagaalamayaa Syrian iyo Maqribiyiin, Moroccan iyo Algerian.
Sida ay noo xaqiijiyeen ilo ku sugan buraha Calmiskaad ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dhaawaca soo gaaray Kabtan Ayuub uusan ahayn mid weyn, kadib markii dagaalkii maanta qeybtiisa dambe uu dhaawac kusoo gaaray Kabtan Ayuub oo ka mid ah dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiyay, islamarkaasina inta badan ku sugnaa dagaalkan lagula jiro argagixisada ah buraha Calmiskaad. Wararkii ugu dambeeyay halkaas naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaas sidoo kale ay maanta ku dhaawacmeen saraakiil ka tirsan, kuwo kalena ay ku dhinteen, sida uu xaqiijiyey afhayeenka ciidanka ciribtirka argagixisada Puntland oo warbaahinta la hadlay. Si guud marka loo fiiriyo dagaalkan argagixisada lagula jiro, ciidamada Puntland ka gaaray intuu dagaalku uu socday, iyadoona saldhigyo badan maanta ay gacanta ku dhigeen, waxaana haray hadda oo harsan dhowr saldhig oo kala duwan oo argagixisadu ay ku dhumaalaysanayaan, islamarkaasina la filayo in maalmo gudahood lagu soo gabagabeeyo. Puntland waxaa ka go-an la dagaalanka argagixisada, iyadoona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu horey u sheegay in ilaa iyo ninka ugu dambeeya uu dhimanayo aysan joojinayn dagaalkan ay kula jiraan argagixisada.
Puntland inaad soo qor, adi soo qor, adaa wax islaam ku jirta mas Princess soo qor, adaa qof muslima meeshaan ka arkaayo, bal soo qor adiga MJ iyo maxaa ogtihiin? Kabtan Ayub wuu dhaawacmay oo kuwa maa dhaawaceen waxaas suuq u gelinaya dhalinyarta niyo. War ninkaan habaarinaya niyo, waan caadada ku dhacay Kabtan Ayub niyo, teekal maasaa dagaal ku jira Kabtan Ayub. Kabtan Ayub ciidanka lagu dhiirigelinaya Kabtan Ayub niyo, dadka hadda been badanaa horta. Hay mala soo duuba, qarax muu galay? Okay, qarax muu galay? Xaggee la dhigay qarax? Puntland qarax ma yeelanay. War Puntland qarax ma taale niyow, mataqaanaa niyo dalka caayda nooga daayo hooyadin iyo
Shurunshuurka eedeen boose, wax jinni, wax jaani, wax jareera meesha ka buuxo. Ay ku leeyahay Puntland ay ku dhaawacmay, Puntland qarax dheegto. Xagee tala Puntland qarax yaallo? Adab darada niyo, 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 waa nagala taga magaalada nimayo. Maxaa qarax noo keena anaga? Jinni iyo jaan bas xaggaan ku aragna qarax anaga weliga ma qarax ma arkine.